Bariga magaalada Ceerigaabo oo goordhaweed ka bilowday mid ka mid ah dagaaladii ugu cusleed. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi, sidoo kale khasaaraha jiro oo durbaba lasoo warinayo ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyadoona goordhaweed ciidamada madaniga ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo qarameeyey oo goordhaweed soo bandhigay gawaari dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada SCC. Waxaana sidoo kale eegi doonaa SCC oo dhankooda war culus soo saartay, islamarkaasna soo bandhigtay xogo sir ah iyo sidoo kale cidda dagaaladan soo abaabushay. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa qorshihii Somaliland oo goordhaweed wax badan oo iska bedelay, iyadoona goordhaweed ciidamada madaniga lagu amray inay ka baxaan jiidaha bariga magaalada Ceerigaabo, halkaas oo muddoba dhaqdhaqaaq culus oo ka soconayay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idin kugu soo gudbi doonaa. Ugu horeysa subscribe inoo saar kanaalkeenana aynu ku bilowno. Ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee dhowaan uu qarameeyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya in ay duulaan culus ku qaadeen fariisimo sida la sheegay ciidanka SCC ay ku lahaayeen bariga magaalada Burco, halkaasoo sida la sheegay ay isku aruursanayeen ciidamo sida la sheegay ka mid ahaa kuwa SCC Khaatumo. Waxaana la sheegayaa in dagaalada xilligan uu ka soconayo qeybo ka mid ah bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la sheegay in ay tahay mid aada u culus. Waxaana la xaqiijinayaa inay jiraan khasaaro durbab ah soo kala gaarayo dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamayo. Muuqaalo goordhaweed argagax leh oo ay soo duubeen ciidamada madaniga ee Somaliland ayaana la sheegayaa in jabkii ugu cusleed uu soo gaarayay ciidanka SCC Khaatumo ee sida la sheegay weerarka gaadmada kala kulmay ciidamada madaniga ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu qarameeyey, islamarkaasna tababaro kala duwan loogu soo xiray bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu arkayay in ay ciidamadu ay ahaayeen kuwa inta badan u diyaarsan colaado kala duwan oo ay geliyaan ciidanka SCC Khaatumo. Waxaa la qorsheeyey in dhowaan la bilaabo halis aan hore loo arkin oo ugu dambeyn kusoo ilaatay guuldarro u muuqatay in ay soo gaari karaan ciidanka SCC Khaatumo. Waxaana goor dhaweed la xaqiijiyey in uu geeriyoodo taliyihii aagga bariga Ceerigaabo ee SCC Khaatumo, halkaasi oo sida la sheegay muddaba uu ku sugnaa taliyuhu, islamarkaasna weerarka gaadmada ugu dambeyn uu kala kulmay jamaahiirta sida la sheegay madaniga ah ee Somaliland oo muddaba iyagoo qorsheynayay in ay bilaariyaan weeraradooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo muddooyinka ugu dambeysay aada looga degayay. Waxaana la xaqiijiyey in warar hoose oo soo baxaya ay tilmaamayaan in ay sii socon doonto duulaanada kala duwan ee ciidamada madaniga sida la sheegay ay ku ekaan doonaan deegaanadii ugu fara badneed. Waxaana la halis aada u weyn laga soo warinaya inay ka jiraan deegaano aan hore looga arkin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha ka taagnaa. Waxaa sidoo kale jirta warar hoose oo tilmaamaya in ay jiraan ciidamo sida la sheegay SCC Khaatumo oo ka carara furimo dagaal oo Ceerigaabo duleedkeeda dhaca, halkaasoo sida la sheegay muddo iyaguna ay isku aruursanayeen. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay si darqiya kaga badbaadeen ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee dhowaan oo Cabdiraxmaan Ciro qirabeeyey, iyadoona la sheegayo dhinaca kale inay jirto warar hoose oo sheegaya in ay soo baxeyso duulaano sida la sheegay dhowaan ay ka bilaaban doonaan deegaanada ugu fara badneed, iyadoona la sheegay in ay dhowaanba warar hoose oo soo baxaya ay tilmaamayeen in ay ujeed aada u fara badan uu ka leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dagaaladan goordhaweed ka qarxay bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo sida la sheegay Somaliland ay wacad ku mareen in ay guud ahaanba la wareegi doonaan. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ay gurmadyo kala duwan oo aada u fara badan ay helayaan ciidamada madaniga, kaas oo kaga imaanaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, oo la sheegay in ay dagaallo xilligan foolanayso, islamarkaasna colaaduhu ay u muuqdaan mid sii daba dheeraan karo marba marka ka dambeysa, taas oo la xaqiijiyey in ay wararku iyo sidoo kale arrimaha jiraba ay sheegayeen in ay dhowaanba bilaaban doonaan duulaano iyo sidoo kale qorshooyin u muuqdo in haliisyo aada u fara badan ay ka dhexli karaan dadooqii ugu fara badneed. Waxaana sidoo kale garaadada SCC oo goordhaweed warmurtiyeed wadajir ah ay soo saareen ayayna ku cambaareeyeen dagaalada lagu soo qaaday ciidamadooda SCC Khaatumo, iyagoona sheegay in laga shalayn doono dagaaladan iyo sidoo kale dhibaato sida ay sheegeen uu horanayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo ay ku eedeeyeen in ayagu ay yihiin kuwo lagula xisaabtami doono dagaalada iyo dhibaatada ay ka wadaan qeybo ka mid ah Ceerigaabo barigeeda. Waxay sidoo kale hadalladaasi soo taraya ay muuqdaan mid niyajab ku noqon doono jamaahiirta SCC Khaatumo ee xilligan dagaalada kula jirta Cabdiraxmaan Ciro, maadaama garaadada sida la sheegay iyagu ay ka muuqanaysay culeys iyo sidoo kale dhibaato kasoo gaaraya dagaaladaasi u muuqda mid inta badan sii daba dheeraan karaa. Waxaa la xaqiijiyey in sidoo kale warar hoose ay tilmaamayaan inay jiraan Dadaallo muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen dadyoogii ugu fara badneed, waxaana dadaaladaasi la sheegay inay kusoo ilaadeen guuldarro u muuqday in ciidanku ay wajihi karaan. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo oo Cabdiqaadir Firdhiye qeyb ka yahay in isagu uu ka gaabsanayo dagaaladan, iyagoona dhankooda la sheegay in ay dagaaladan ilaa hadda aysan ka hadlin, islamarkaasna waawaana ay socoto saacadihii ugu dambeysay. Waawaantaas ay u muuqdeen mid inta badan xaaladuhu iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay sii tari karaan, qorshooyinka iyo sidoo kale arrimaha jirana ay u muuqdaan mid inta badan saameyn xooga yeelan kara. Waxaana dhinaca sidoo kale la sheegayaa in hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo ee Firdhiye in uu baaq u dirsaday Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaasna uu kasoo jawaabay ilaa hadda in dagaaladaasi ciidamadii horey kaga baxay meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo una dhashay beelaha Harti inay dib ugu soo laabtaan aagagaas oo dagaalo mar kale dib kaga soo xortay. Waxaana la sheegayaa in uu si weyn kaga gaabsanayo Siciid Deni in dagaaladan uu ciidamadiisa ku biiriyo, isagoona sida la sheegay ku marmarsiyoonayo in uu dagaalo kale uu kula jiro kooxaha Daacish ee buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmismadow. Waxaana la sheegayaa in ay arrimahaasi khatar aada u xoogan ay ku noqon doonto SSC Khaatumo, iyadoona sidoo kale walbahaarkii ugu xooganeed ku abuureyso jamaahiirta SSC Khaatumo inay ka dagaalamaan meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC, oo sida la sheegay xilliganba ay kusii siqeen ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee beelaha sida la sheegay xilligan uu qarameynayo madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la wareegay xilka ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la sheegayaa in arrimahaasi taaganay sidoo kale khataro saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay ay u muuqdaan mid haliisyadooda wata, islamarkaasna waxaan dhowaanba la sheegayaa in la qorsheeyey in tirikoob aada u xoogan lagu sameeyo saraakiil muddooyinkii ugu dambeysay aada looga sheekeysanaa. Waxaana la sheegayaa in ay SSC Khaatumo tallaabooyinka ay qaadaysa ay u muuqato mid dhabarjab xoogan ku noqon doono gulufyadoodii, sidoo kale colaadaba muddoba ay qeybo ka mid ah deegaanadii ugu fara badneed oo ka ragaadinaya sidaan xogta ku helnay. Sida muuqatana dhowaana ay soo ifafbaxeen warar sheegaya in ay sii socon doonto khilaafaadka iyo sidoo kale wararka tilmaamaya inay jiraan saraakiil u dhalatay beesha Dhulbahanto oo sidoo kale cadaadis lagu saarayo in ay dagaaladan si mid ah kaga qayb qaataan oo dhanka Somaliland sida la sheegay ka tirsanaa. Waxaana jirta in ay guud ahaanba isi soo tari doonaan khasaaraha rasmiga ah oo SSC Khaatumo dhankooda ay sheegeen inay iska caawiyeen dagaalada kaga yimaaday ciidamada madaniga ah oo aysan ilaa hadda sheegin madani inay yihiin, balse sheegay inay yihiin ciidamadii Somaliland ee horey duulaanada kusoo qaaday deegaanada SSC Khaatumo, iyagoona sheegeen tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayday inay duulaan kusoo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Guud ahaan daawada nagata barnaamij wareedkan aad kala socotay xilligan, subscribe noo saar, nabadgelyo.